Inay Wahaabiya u taliso ma oggolaanaynaa? Dowladdeennu yayna noo muujinin inay fikirka Wahaabiyada la jirto. Waxaan maanta isugu nimid magaalada Muqdisho inaan shucuurteenna muujinno waxyaalaha ka jira gobollada dhexe oo dad caqiidada Ahlusunna Waljamaaca haysta oo duruqu suufiya ka mid ah in deegaanadoodii iyo waxaa weeye guryahoodii ay joogeen lagu dulgeeyey ciidamo oo la isku dayay in lagu laayo oo lagu duleeyo, iyagoon u aragno nidaam isirnacayba inuu yahay. Waxaad og tihiin dadkii caqiidada Wahaabiyada haystay inay dhammaantood hadleen oo ay muujiyeen, dowladdii Soomaaliyana ay ku garab siisay isirnacaybkaas in lala diriro. Way qofka adiga kaa midka ah, ama gobol ha joogo ama meel kale ha jooge, waa cudwi waaxid. Dadka muslimiinta waa hal xubin oo keliya. Way caqiidada Ahlusunna Waljamaaca dadka haystaa waa dad hal xubin keliya. Way ma aha gobol buu u dhashay iyo deegaankaasu ka soo jeedaa. Siyaasadda iyo awood qaybsigu waa gooni, laakiin qof adiga xubin kaa mida oo caqiidadaadii haysta oo diinkaaga aaminsan oo dariiqadaada haysta in la dulleeyo waa inaadan oggolaanin. Dadkii waxaa ka shaqeeyey waa inaad adigu aad shucuurtaada muujiso. Muhiimaddu waxay tahay alxaqu fawqa alquwa waalummatu fawqa alxukuuma. Waxaa ku qoran, waxaa xigmaddaas waxay tahay xaqa ayaa mar walba ka sarreeya awood walba oo qofka bini'aadamkaa uu sheegto. Waxaa ka sarreeya xaqa. Shayga xaqa ee rasmiga ah ayaa mar walba ka sarreeya. Way sidoo kale waalummatu fawqa alxukuuma, dowladda aad maqlaysaan shacabka ayaa ka sarreeya, way ummaddaa ka sarraysa. Dowladda haddaad maqasho waa shakhsiyaad loogu talagalay innaga inay inoo adeegaan. Caqiidadeenna iyo diinkeenna inay dhaawacaan miyay xaq u leeyihiin? Qof innaga naga mida oo diinkeenna iyo caqiidadeenna haysataa, dowladdii innaga la inoogu talagalay inoo shaqayso inay dhaawacdo miyaa loogu talagalay? Waa inaan shucuurteenna muujinno. Caqiidaynu leenahay. Macali Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waa dad Ahlusunna Waljamaaca, waa dad ahlu dariiqaa, waa dad nasabkooda iyo asalkooda kulligood la wada yaqaano. Dowladdii Soomaaliya inay ciidamadii xoogga dalka ay u isticmaasho, inay u isticmaasho caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca isirkeedii nacayb ay u qabto in loo abaabulo, waan ka soo hor jeednaa. Ma noo qalantaa taasi? Nooma qalanta, soo ma aha? Waxaan meeshan isugu nimid inaan shucuurteenna muujinno inaan ka xunnahay annagoo joogno gobolka Banaadir, annagoo joogno caasimaddii Soomaaliya, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca dad haysta in la dulleeyo inaanaan oggolayn, in mar walba xaqu uu mar walba sarrayn doono. Dowladnimada Soomaaliya waan rabnaa. Dowladda Soomaaliya kama soo hor jeedno, dowlad goboleedyada kama soo hor jeedno. Waa wax sistem ah oo mar walba loo baahan yahay in la maro, laakiin magicii diinta Islaamka kuwii ku ciyaarayey oo argagixisada ahaa oo Wahaabiyada ahaa oo manhajkii Islaamka la dirirayey, maanta in dadkii la dagaalamayey la dulleeyo oo lagu duulo xaq miyayna qabataa? Taas waan ka soo hor jeednaa. Dowladda Soomaaliya ha isku laabato. Hadday isku laaban weydana, dee Ahlusunna Waljamaaca waa isku mid, waa isku caqiido. Qof iyaga ka mida in la dulleeyo oo wax laga sheego oo la caayo ma oggolin, in la dila iska baddaay. Waxaadna ogaataan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macali Maxamuud waa laba shakhsi. Hadday dhintaan iyo hadday noolaadaanba xilligooday qaadanayaan oo Ilaahay ugu talagalay. Laakiin dad ku caqiide ah oo mabda'a leh inay gobollada dhexe joogaan oo iyaga inay waxaa weeye ay Xamar joogaan oo gobollada kale ee Soomaaliya ay joogaan, taas dawladdu ha ogaato. Dad ku caqiida'a, ku mabda'a, ku waxaa weeye mar walba in wax laga sheegana aan oggolayn dalka inay joogaan ha ogaato. Saraakiisha ciidamada inay ku jiraan ha ogaato. Kuwa la khalday oo dawladda ku jira oo afkaarta argagixisada aaminsan, dawladda Soomaaliya waxaa ku jira dad caqiidada Ahlusunna Waljamaaca haysta. Waa la midoobayaa, waana la israacayaa. Dulli iyo waxaa weeye Wahaabiyo iyo wax la midana oggolaan mayno. Miyaan oggolaanaynaa? Dawladdeenna inay Wahaabiya u taliso ma oggolaanaynaa? Dawladdeennu yayna noo muujinin inay fikirka Wahaabiyada la jirto. Dawlado badan oo noo soo socda oo waddanka ka dhismaya yayna ismuujinin inay fikirka Wahaabiyada garab taagan yihiin. Maaliyad baa lagu bixiya, adduunku wuu taageeraa. Fikirka argagixisada iyo Wahaabiyadu meeshay ka yimaadeen marna nama soo galaan. Laakiin dadkii dawladda hoggaanka ku ahaa yayna horboodin, yayna iyagu isku tiimbarin. Iyagaa noo baahan. Innagu shacab baynu nahay, malaayiin baynu nahay, isku caqiidaynu nahay.
Dowladdu iyagaa inoo baahane, innagu uma baahnin. Ma dowlad baan u baahannahay? Laakiin iyaga inay aaminaan baa la rabaa, dad shaqaalaha oo innaga noo shaqaynaya inay yihiin, innaguna aynu ka awood badannahay. Shucuurteenna waxaan isku boorinaynaa dadka gobollada dhexe jooga iyo kuwa gobolka Banaadir jooga, kuwa meelaha kale jooga, kulligood shucuurtooda inay muujiyaan inay ka xun yihiin waxyaalaha la samaynayo, inay dawladdu ku duusho meeshaas. Waxaa weeye dad muwaadiniina oo deegaanka u dhashay weeyaan, ninna gurigiisana lagama celin karo. Shareecadda Islaamku way qabtaa difaacu nafsi wax la yidhaahdo, gurigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga midna inaan lagu duulaabi karin.